Madaxdii hore oo walaac ka muujiyay maqnaanshaha Puntland, dalabna u jeediyay Xasan Sheikh. Muxuu yahay dalabkan ay jeediyeen madaxdii hore? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalay shirka wadatashi ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay walaaca maqnaanshaha Puntland. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayaa Madaxweyne Xasan la wadaagay walaac ay ka qabaan ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga xilli uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Waxay Madaxweyne Xasan u soo jeediyeen inay muhiim tahay ka qaybgalka Puntland ee kulamada wadatashi ee arrimaha masiiriga, sidaas darteedna sida ugu dhaqsiyaha badan ay madaxda sare ula fadhiistaan maamulka si xal looga gaaro tabashada ay qabto. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxay Madaxweyne Xasan ugu baaqeen inuu wadahadal la furo hoggaanka maamulka Puntland si ay hadda kadib qayb uga noqdaan kulamada muhiimka, iyada oo Puntland ay ka maqnayd kulankii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran. Kulankii 27-kii May ee golaha ayaa lagu gaaray heshiisyo xasaasi ah oo keenay inuu qabsoomo kulanka wadatashi ee shalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, kaasi oo madaxdii hore iyo madaxda sare ee dalka kula wadaageen talo u soo jeedin ku aadan qodobada heshiiskaasi. Arrintan ayaa imanaysa xilli Villa Soomaaliya ay shaacisay inay socdaan wadahadallo hoose oo u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo hoggaanka Puntland si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosnaa. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud oo shaaciyay inuu socdo wadahadalka hoose ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa sidoo kale guul u rajeeyay wadahadalladaasi. Puntland maqnaanshaheeda sida dadkan loola tashanayo ayaa diyaar loola yahay in lala tashto. Soomaaliyana way isu baahan tahay, Puntlandna Soomaaliya ayay u baahan tahay. Soomaaliyana hadda ma awoodo in dowlad goboleed ay gooni uga istaagto, marka mabda'a guud ayay hoos imaaneysaa oo ah Soomaaliya heshiis, ayuu yidhi Xuseen. Waxa uu intaasi sii raaciyay wadahadalka dowladda federaalka iyo Puntland waa furan yahay, si hoose ayay hadda u socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay miro dhasho oo la isku yimaado oo tabashada laga wada hadlo. Si kastaba, maamulka Puntland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday go'aano culus oo ka dhan ah dowladda dhexe, taasi oo keentay inuu go'o xiriirkii Muqdisho iyo Garowe. Puntland ayaa waxaa ku furan xiisado siyaasadeed oo mid gudaha iyo mid banaanka, iyadoo haatan wasaarayaashii gaaray Garowe si ay u dhexdhexaadiyaan xiisadda halkaasi ka aloonsan ee u dhexeysa Deni aysan wax guul ah ka soo gaarin labadaasi dhinac, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday qodobadii ay u soo jeediyeen ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka. Sidoo kale, Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo muddo soo socday, iyadoo markaasi ismaandhaaf weyn uu kala dhexeeya labadaasi maamul, waxaana go'ay xiriirkii ka dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, waxaana haatan gudaha Garowe ka taagan xiisad kale oo siyaasadeed oo u dhexeysa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba lama oga siday waxa noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xiisadda ka jirta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo haatan mucaaradka ay soo saareen war sheegaya inay maxkamadda u gudbiyeen dacwad kalena Siciid Cabdulaahi Deni ee xukuumaddiisa. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku kacay qodobo jebinaya dastuurka ay ku heshiiyeen dadka reer Puntland, uusan markaasi ka tillaabsaday, waxayna toos markaasi ula wadaageen maxkamadda sare ee Puntland, iyagoo sheegay in 30 siyaasiyiin oo ka soo jeeda Puntland ay cabasho ka muujiyeen, sidoo kalena dacwad ay kusoo ogeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda uu haatan hogaamiyo. Haddaba xaaladda ayaa cirka isku shareertay, lamana oga halkay ku dambeyn doonto xiisadahan ka taagan maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxdii hore oo walaaca ka muujiyey maqnaanshaha Puntland, dalabna u jeediyey Xasan Sheikh. Muxuu yahay dalabkan ay jeediyeen madaxdii hore? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalay shirka wadatashi ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay walaaca maqnaanshaha Puntland. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayaa Madaxweyne Xasan la wadaagay walaac ay ka qabaan ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga xilli uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo Villa Soomaaliya.
Waxay Madaxweyne Xasan u soo jeediyeen inay muhiim tahay ka qaybgalka Puntland ee kulamada wadatashiga ee arrimaha masiiriga, sidaas darteedna sida ugu dhaqsiyaha badan ay madaxda sare ula fadhiistaan maamulka si xal looga gaaro tabashada ay qabto. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxay Madaxweyne Xasan ugu baaqeen inuu wadahadal la furo hoggaanka maamulka Puntland si ay hadda kadib qayb uga noqdaan kulamada muhiimka, iyada oo Puntland ay ka maqnayd kulankii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran. Kulankii 27-kii May ee golaha ayaa lagu gaaray heshiisyo xasaasi ah oo keenay inuu qabsoomo kulanka wadatashi ee shalay lagu soo gabagabeeyay Muqdisho, kaasi oo madaxdii hore ee madaxda sare ee dalka kula wadaageen talo u soo jeedin ku aaddan qodobada heshiiskaasi. Arrintan ayaa imanaysa xilli Villa Soomaaliya ay shaacisay inay socdaan wadahadallo hoose oo u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo hoggaanka Puntland si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosnaa. Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka, Xuseen Sheekh Maxamuud, oo shaaciyay inuu socdo wadahadalka hoose ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaa sidoo kale guul u rajeeyay wadahadalladaasi. Puntland maqnaanshaheeda sida dadkan loola tashanayo ayaa diyaar loola yahay in lala tashto. Soomaaliyana way isu baahan tahay, Puntlandna Soomaaliya ayay u baahan tahay. Soomaaliyana hadda ma awoodo in dowlad goboleed ay gooni uga istaagto. Marka mabda'a guud ayay hoos imaaneysaa oo ah Soomaaliya heshiis, ayuu yidhi Xuseen. Waxa uu intaasi sii raaciyay, wadahadalka dowladda federaalka iyo Puntland waa furan yahay, si hoose ayay hadda u socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay miro dhasho oo la isku yimaado oo tabashada laga wada hadlo. Si kastaba, maamulka Puntland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday go'aano culus oo ka dhan ah dowladda dhexe, taasi oo keentay inuu go'o xiriirkii Muqdisho iyo Garowe. Puntland ayaa waxaa ku furan xiisado siyaasadeed oo mid gudaha iyo mid bannaanka, iyadoo haatan wasaarayaashii gaaray Garowe si ay u dhexdhexaadiyaan xiisadda halkaasi ka aloonsan ee u dhexeysa Deni aysan wax guul ah ka soo gaarin labadaasi dhinac, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday qodobadii ay u soo jeediyeen ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka. Sidoo kale, Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo muddo soo socday, iyadoo markaasi ismaandhaaf weyn uu kala dhexeeya labadaasi maamul, waxaana go'ay xiriirkii ka dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, waxaana haatan gudaha Garowe ka taagan xiisad kale oo siyaasadeed oo u dhexeysa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba lama oga siday waxa noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xiisadda ka jirta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo haatan mucaaradka ay soo saareen war sheegaya inay maxkamadda u gudbiyeen dacwad kalena Siciid Cabdulaahi Deni ee xukuumaddiisa. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku kacay qodobo jebinaya dastuurka ay ku heshiiyeen dadka reer Puntland, uusan markaasi ka tillaabsaday, waxayna toos markaasi ula wadaageen maxkamadda sare ee Puntland, iyagoo sheegay in 30 siyaasiyiin oo ka soo jeeda Puntland ay cabasho ka muujiyeen, sidoo kalena dacwad ay kusoo ogeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda uu haatan hogaamiyo. Haddaba xaaladda ayaa cirka isku shareertay, lamana oga halkay ku dambeyn doonto xiisadahan ka taagan maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni.